Sannadihii iyo bilihii u dambeeyey waxaa aad u badatay mas'uuliyiinta dowladda, shaqaalaha iyo saraakiisha ciidamada ee isaga tegaya dalka, iyagoona adeegsanaya hal waddo ama hal qorsho. Ugu horreyn, qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka mid ah wuxuu raadsaday baasaboorka sarfiska ah, kaasoo ka tixgelin badan kan shacabka marka loo eego guud ahaan caalamka, maadaama qofka sita loo tixgelinayo inuu xubin ka yahay dowladda Soomaaliya. Shaqaale iyo saraakiil badan oo ku baxay baasaboorkaas ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay galay dalalka Yurub, iyagoona qaarkood usii tahriibay dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dadkaasi ay ku baxeen fiisa dalxiis oo Talyaaniga ah, waxaana u fududeeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Lama ogo in safaradaas batay ee dalka looga baxayo ay qolo gaari dhaqaale ka samayso, balse waxaa la yaab noqotay in dadkii ugu muhiimsanaa dalka oo qaarkood ay ahaayeen agaasimayaal, shaqaale muhiim ah iyo saraakiil ka tirsanaa hay'adaha ammaanka ay dalka isaga baxeen. Inta badan hay'adaha kala duwan ee dowladda ayay ka baxeen dadka ilaa hadda la xaqiijiyey inay galaan Yurub iyo Ameerika. Xafiisyada ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka, NISA, booliiska, hay'adaha socdaalka iyo inta badan wasaaradaha dowladda ayay ka tirsanaayeen xubnaha baxay, iyagoona adeegsanaya baasaboorka sarfeyska ah iyo fiisa dalxiis. Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay kasoo kabanaysa qaranjabkii ku dhacay. In dhallinyaradeedii waxbaratay ee dalka isaga tagaan weli waa arrin la yaab leh oo quus gelinaysa qofkii xog ogaal ah, kumana baraarugsana dowladda Soomaaliya ee khatarta ka dhalan karta arrintan. Inta badan dalka Talyaaniga ayaa la sheegay dadka baxaya inay ku degaan, iyagoona kadib kasii gudba iskana dhiiba dalalka kale ee Yurub. Waxaana ogaanay in badankood ay isticmaalaan fiisa dalxiis iyo baasaboorka sarfeyska ah ee la siiyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dad safara u raacay mas'uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka, kuwaasoo ka soo haray kadibna iska dhiibay dalalkii ay kusoo hareen. Dadkaasi waxaa ku jira mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, waxayna u badan yihiin kuwa ka tirsan dowladda federaalka maadaama ay ka fursad badan yihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.